Masjidka Cali Mataan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey dowrad socotay muddo 7 sano ah oo lagu baranayay culuumta fiqiga ah. Munaasabadda loo sameeyey ardayda ka qalinjibinaysay barashada culuumta fiqiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Albani, qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka, marti sharaf iyo dadweyne badan. Waxaanay dhammaantood u mahadnaqeen Sheekh Maxamed Cali Garle oo ahaa macallinkii bixinaya casharadan fiqiga ah, iyagoo sidoo kale tilmaamay in culuumta fiqigu ay tahay mid ku lamaan nolosha qofka oo ay tahay inuu wax ka barto. Sheekh Maxamed Cali Garle oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada uu bixinayay casharadan fiqiga ah.
Dowladan waxaynu ku qaadannay oo aynu ka bilownay labada kitaab ee Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaa. Waxaynu ku xigsiinay Mukhtasaru Sagiir, waxaynu ku xigsiinay Zubad, waxaynu ku xigsiinay Qaasimi ama Sharx Ibnu Qaasim, waxaynu ku xigsiinay Taxriir Tanqiixi Lubaab, waxaynu ugu dambaysiinay kitaabka Alfiqhu Lmanhaj in la yidhaah ee saddexda mujallada. Kutubtaasi kutubtii fiqiga ahayd ee aynu dowladda ugu talagalnay bay ahaayeen. Waxa aynu dhexdoodana ku qaadanay, aynu dhex gelinay saddex kitaab oo kooban, oo miduu yahay kitaabka adkaarta ee Xisnulmuslim la yidhaahdo, iyo kitaabka Tacliim Almutacalim la yidhaahdo ee isaguna aadaabta, iyo kitaabka kale aadaabta isagana Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Saddexdaa kitaabna waynu dhex gelinay. Muddada ay dowladda ama kutubtaasi inoo socotay waxay inoo bilaabantay 26-kii Shawaal 1436-dii, oo waafaqsan 11-kii bishii sideedaad 2015 ayaynu bilaaban. Waxaa Ilaahay fadligiisa aynoo dhammaatay 17-kii Shacbaan 1444, oo waafaqsan 8-dii bishii saddexaad 2023. Marka la eego waa 7 sannadood ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo oo waa muddo aada u dheere. Runtii waxaa mudan in lagu xisaabtamo. Horta 3 habeen oo keliya ayay kutubtu baxaysay oo ay socotay. Waxaa soo dhex galay fasaxyo fara badan baa soo galay, oo rabadaanadii baa ku jiray, oo xajkii baa ku jiray, oo sannadii karoonaha ku jiray, safarro runtii ama aan caafimaad ugu baxay amaba aan arrimi waahayn East Africa ugu baxay baa ku jiray. Marka laysku soo celceliyo horta duruustaasi waxa ay noqonaysaa intay qaadatay ilaa sanad iyo 7 bilood ayay noqonaysaa marka caadiyan loo xisaabiyo ee sida caadigaa loo dhigayo. Waxaana fadhiyadaasi ay ahaayeen ilaa 600 iyo dhowr iyo labaatan fadhi, amaba markaa sidii duruusi aan u dhigaynay dee 1200 iyo dheeraad deris ayay noqonayaan sidii aan u kala ogeynay aan ugu talagallay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay culimada waaweyn ee munaasabadda ka soo qayb galay, iyagoo dhammaantood tilmaamay faa'iidooyinka iyo waxtarka ay leedahay barashada culuumta fiqigu.
Duruustani marka taxanaha ilaa 2015-kii inoo socotay 8 saneed ee dhow, waa markii labaad bay ahayd ee sheekhu uu bilaabay, laakiin waxaa ka horreysay mar kale oo uu ilaa iyo minhaajka dhigay markii masaajidka dib loo dhisay 2005-tii bishii May baanu masaajidka dhismihiisa dib u bilownay. Aduu 2006-dii ayaanu culimmada isugu yeedhnay. Sheekh walba waxaanu nidhi wixii aad dhigi karayso culimmadii aan isugu yeedhnay ka faa'iidee. Sheekh Maxamed wuu la dheeraa 2007-dii iyo 2006-dii markuu soo bilaabay ilaa iyo 2015-kii ayaa duruus badan oo weliba fiqiga ay ku jireen, usuulu fiqi iyo qawaacidu fiqi ayuu sheekhu dhigay. Taasi waa taa. Markaa jazaahu Allahu khayran.
Farxad bay tahay oy ii tahay marka la eego gees kutubta intaa leeg Ilaahay inuu dhib yareeyey Sheekh Maxamed. Dadkuna ama markii dambe ha hadhadheenbe, laakiin haddana in badan oo kale oo dee ka dhegaysanaysay ama mubaashir ama dib u dhegaysanaysay baa jirtay. Dadka intaa leeg ay kaba faa'iidaysteen oo kutubta fiqiga waa wax Ilaahay loogu xamdiyo looguba shukriyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa isaga inuu ka abaalmariyo.
Marka tan xafladan oo kale la arko, Muuqanaya khayr aada iyo aada u fara badan oo waxa ay tahay qofka muslimka inuu ku farxo.
Sheekh Maxamed Cali Jaamac, macallinka iyaga, macallinkeenna, sheekheenna, imtiyaasaad iyo waxyaabo gaara buu runtii leeyahay oo ay tahay markuu kutubta kuu dhigayo si uu kuu fahamsiinayo iyo fasaaxadda iyo balaaqada Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay Allah subxana wa tacaala ha u barakeeyo cilmiga.
Waxaynu mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Waxaynu mahadnaqaynaa idaaradda masaajidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan iyo ragga la shaqeeya. Waxaynu mahadnaqaynaa safulawalka masaajidkan eena xasuusinaya jiilashii hore rag ka baxay ee iyaguna safka hore taagan ee berdhow la isweydiin doono talow raggii halkaa fadhiyi jiray maya sii jeedi jiray. Waxaynu mahadnaqaynaa xuduurka, waxaynu mahadnaqaynaa si khaas ahaaneed ardaydan iyo dhallinyartan iyo culimmadan yar iyo weynba leh, rag iyo dumarba leh, ee cilmigan cagaha u xidhatay, ee jilbaha u aastay, ee maxaan ku dhahay rugaga u soo laabatay, ee ka faa'iidaysatay. Waanu sunnaha nolosha.
16 arday oo culumta shareecadda bartay oo fiqiga bartay waa darajo aad iyo aad u weyn weeye, waa waana aad aad loogu farxa weeye. Sheekhuna waa ku mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran. Ilahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Fiqi islaami wuxuu u baahan yahay la tatawuriyo, in la horumariyo u baahan yahay. Dadka uu soo saaray sheekhu hadda ee ilaa halkaa gaadhay ee fuqahada waxaa looga baahan yahay inay iswaafajiyaan mucaamalaat almucaasira oo ah digital economy, inay maaragtay ku dabaqaan fiqigii ay bartaan.
Marka hore mahadnaqa sheekha loo mahadnaqay waan la qabaa. Ilaahay ha barakeeyo cimriga iyo camalka iyo juhdiga uu galayba, Allah inoo barakeeyo. Ardada baratayna cilmi naafica Allah uga dhigo.
Juhdigii ummadaada aad gashatayna ummadaaduna abaalkeeda ay hayso cinda Allaahina subxaanahu wa tacaala fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir Ilaahay inuu kaa dhigo. Ardaydii baratayna idinkana waxaan idin leeyahay, adeer, hanii'an hanii'an lakum, halkaa aad joogtaana hore uga kaca.
Waxaynu mahadnaqaynaa runtii Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, oo runtii dowro cilmiya oo fiqigii shareecada uu soo waday halkan caawa markaa ku soo khatimay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu uga baryaynaa Rabbi inuu miisaanka xasanaadka u saaro juhdiga.
Tulaabtii ka qalin jabisay dowladda muddada 7da sano socotay, waxaan u dardaarmayaa marka koowaad horta bal ha ogaadaan cilmiga xambaareen inuu yahay cilmigii ugu qaalisanaa culuumta. Maxaa yeele fiqigu waxa weeye waa nuxurka culuumta shareecada.
Sheekha kutubta mariyey Ilaahay ha ka abaalmariyo, ardada baratayna Allah ku anfaco. Sala Allahu calaa Muxamed.
Sheekh Maxamed, Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Calina runtii aniga wuxuu igu leeyahay abaal aad iyo aada u weyn, maxaa yeelay aniga oo fannigan fiqiga diraasaynaya ayuu Madiine noogu iman jiray sheekhu, dhiirigelin aad iyo aad u culusna wuuna siin jiray runtii. Marka shaykha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala Allah barakeeyo, juhdigaa uu siiyeyna bixiyeyna Ilaahi subxaana wa tacaala Allah inagu anfaco. Ardaydii cilmiga qaadatayna kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca, cilmigaa loo sheegayna weeleeya Allah ka dhigo.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Albani oo xafladdaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay macalinka bixinaya casharadan fiqiga ah, isagoo sidoo kale u hambaliyeeyey ardayda muddada 7da sannaha baranaysay culuumtan.
Sheekh Maxamed Cali Gadhle silsiladii fiqiga Shaaficiyada ee uu halkan ka akhriyey ama dowladdii ballaadhnayd uu ku qabtay ee toddobada kitaab ahayd inaynu khatinnay, dad badanna ka faa'iidaysteen. Ardada ka faa'iidaysatana waxa ugu yar ardada sheekha hor fadhida, waxaana ugu badan ardada sheekha duruustiisa kaga taxan bartan dee barahan internetka ayaa aad laga yaabaa inay uga faa'iidaystaan. Inuuna makansiiyey, sheekha makansiiyey iyo ardaydaba inay u sabraan cilmigaa baristiisa iyo barashadiisa.
Dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada culuumta fiqiga, iyadoo shahaado sharafyo lagu maamuusay dadkii qaybta ka qaatay islamarkaana kaalinta ka geystay barashada culuumta fiqiga. Waxaana dadkii shahaadada lagu maamuusay ka mid ahaa Telefishinka caalamiga ee Saab, Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.